Bismillahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Sidoo kaleente
Maanta waxaan ku sugnahay degmada Kaxda aa ku sugnahay. Sidoo kaleente yaa morningii aroortiya maanta lasoo dheelmaday. Sidoo kaleente maasha Allah, jawigan waa jawi aad iyo aad u macaan badan. Yaa maanta kaleente horta run ahaantii ma ahayn in oo maanta shaqa lasoo aado, laakiin maanta shaqa soo aaday. Sidoo kaleente waxaa muhiim ah in aad adiga mar walbaba shaqadaada aad ilaalisid, sax. Maanta waxay ka shidan tahay degmada Kaxda ka shidan tahay, jawigana aad u macaan badan yahay, waa iska jawi roobaad ah. Ilaahay ka cabsada, jawigan saan u qabowga badan yaa meel ma soo aadi leed. Magaalada saan aa ujeedid waaye, saan aa ujeedid waaye. Meeshaana dukaankaana kala kicinoonaa, kala kacnaa, kala kicis. Subaxnimo waaye, weli shaqaalaha ma isku imaanin. Intay isku imaanin ka hor waxaa sameeyey inaan muuqaal yar aa iska duubo aa go'aansaday. Sidoo kaleeto walaalaha aadka aad u qurux badan, run ahaantii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa u soconaa 12,000 aa hadda usii soconaa. Insha Allah waxaan rajeynaa in bishan gudaheeda aa 20-ka aa i gaarsiisiin aan rajeynaa. Sida mar walbo aad noo garab taagantihiin, waxaan idin leeyahay shukran ayaan idin leeyahay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kaleente inta nagu cusubna waxaan idin leeyahay noo soo dhawaada. Sidoo kaleente weli shaqadeeda idinla wadaagin halka ka shaqeynaya meeshaan waaye, meesha ka shaqeynaya meeshaan waaye. Sidoo kaleente Axmed Ifka sidoo arqaan tole haddaa aragteen farsamadan idina farsamo kaleente waaye. Yaa sida bariis loo soo dhacsado, alxamdulilaah, waxa waaye Ilaahna baray. Haddaa marba xooggaaga xoog haddaa leedahay, marba aad tamaam tahay oo caafimaad aa qabtid, waxaa muhiim ah muhiimadda caafimaadka waaye. Marka qof lixaadkiisa qaba aad tahay, waxa waaye cidaa u baahan tahay ma lahan, cidaa garab ugu baahan tahay ma lahan, ilaa cidaa maanta mar ahaantaas baryaysidna ma lahan. Waxaa u baahan tahay oo keli Ilaahay ayaad u baahan tahay, sidoo kaleente iyo duco waalid unbaa u baahan tahay. Maasha Allah, intooda markay saaxiib kuu noqdaan, sidoo kaleente noloshaada waxa waaye in badan waa iska dhoola cadeynaysaa. In badan lagama yaabo noloshaada inay stress kusoo wajaho. Haddana markaad tahay qof shantiisa waqti oo ku xiran, sidoo kaleente wax muruga ma dareemaysid, maasha Allah. Marka waxaa murug see uu ku dareemaabo 90-kii markaa jaanis aa helo tasbiixdaasaa ka wataa, waa fahantiin aan malaynaa. In badan waa idin faa'iideynaa, tasbiixso, saliga nabigoo kaleente badso. Waxaa laga yaabaa muraado fara badan adi aad leedahay, arrimo fara badan kugu cuslaado iyo nolosha oo kugu adkaato, inuu Ilaahay kuu fududeeyo ayaa macquul ah. Aa macquul ahna aan ku dhihin, aa safe ah, wax la hubo waaye iyo waxa aan soo tijaabi. Sidoo kaleente aadna soo tijaabi inaad tasbiixda aad badsato. Marka walaalaha aadka aadka u qurux badan, waxaa idinla qaatay waqtigeyga aadka aadka u quruxda badan. Sidoo kaleente idinkana saa idinka waqtigiina, sidoo kaleente saa waqtigiina idinkana aad ii siisiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Run ahaantii morning aroortii waaye, shaqaalaha weli ma soo gelin. Waxaa go'aansaday inaan muuqaal yar aa iska duubo, ani iyo gaagan saaxiibkii aan meeshaan isugu imaanay. Sisay, maxaa leedahay yow? 100% asxaabta ani aan isla shaqeyno ma aaminsana in oo laga sameyn karo YouTube lacag laga sameyn karo, ma aaminsano. Laakiin aniga waa aaminsanahay, taasoo ah waxaa mar walba aan juhdigeyga aan u geliyo, waxaa mar walba aan muuqaal aan usoo post gareeyo. Sidoo kaleente meesha hadda aniga aan taaganahay idinka ay keenay anigoo haysto one subscribe waxa ay keenteen ku dhowaad 12,000 ay keenteen. Sidoo kaleente 12,000 u dhownahay. Insha Allah inaan noo soo buuxsinaa rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Run ahaantii markaa qof go'aan leh adiga aad tahay, wax walbaad samayn kartaa. Waxaad aad samayn karin ma jirto. Haddaa laakiin niyadda aad iska jibisid, saan ma yeeli karta aad dhahayd, caajis kaa galo, culeys kaa galo, yaa waa mid naftirkeeda u baahan awood gaar ah u baahan. Kaamirada naftirkeeda waxay u baahan tahay power gaar ay u baahan tahay. Ma leedahay waa inaad powerkaas adiga wax ku samaysid, ama powerkaas wax adiga ku dubtid, ama powerkaas dadka hortooda adiga kusoo istaagtid. Sidoo kaleeta, alxamdulilah, ani waa leeyahay powerkaas aa wax walba ku samaysan karo, powerkaas wax walba ani aa ku duubi karo. Marka walaalaha aadka aadka u quruxda badan, waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaa. Sidoo kaleeta ujeedid nimcadaha noo da'eysa, alxamdulilah, Ilaahay ha noo barkeeyo. Sidoo kaleente waxaa idinku duceynayaa inta muraad leh inuu muraadkooda u sakhro, anne muraadkeyga inuu Ilaahay sakhro igu soo duceeya, faatixada nagu soo kaalmeeya walaalaha aadka aadka u quruxda badan. Marka arkaysiin anoo muuqaal aan sameynin ama YouTube aan soo gelaynin, run ahaantii waa mashquulsanahay oo shaqa ku mashquulsanahay, laakiin in badan waxaa isku dayaa, in badan laakiin waxaa isku dayaa inaa wax aa soo duubo ama inaa oo wax aa soo post gareeyo. Waraa Yariisow, maxaa leedahay?
Saaxiibkey oo kalkiciyay, saaxiibayaal, asxaabta fahantiin oo maleeya oo kalkiciyay saaxiibkey Afrika.
Roon u imaade. Sidoo kaleente maxaa dhahday?
Saaxiibkey Afrika waa ujeedin, waa kina waa lagu kala kiciyay markii YouTube-kiisa ama waxyaabaha qaar isticmaalaya. Magacayga waa Bashiir Cusmaan, fahantay?
Sax.
Kalkiciyay markii saaxiibkey.
Sidoo kale ninkan Bashiir Cusmaan wuxuu rajo ka leeyahay inuu YouTuber noqdo, sax?
Sax, okay.
Sidoo kale inta in badan insha Allah shaashada soo muujin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ninka oo noogu yar oo shaqadan joogo oo noogu yar asi waaye oo isla shaqaysano.
Okay.
Waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, sidaa iyo hee.
Video TikTok.
Waa ugu dambeyntii iyo qadadii quruxda badneed oo Jimcaha. Iska fiiriya wixii fool bilaa iyadoo lagu xun yahay weli maqaayadan qaali ee tahay ay deeqo.
Anaa doobiya isku cunaay.
Maqaayad cuntadeeda raashinkeeda oo qaali u yahay lagu soo dhacay maanta. Dalawaadaan la sameeyey meesha, cid ka laaban kartan mal, banaanka askariyaa taagan.
Saaxiibkeyow, haaf weerees iyo biyo moos iyo
Stark ma isku cuntid maxaa? Waa door iyo barcaysay. Maya, way u qalantahay. Maxaa maqaayadan backgroundka lagaa gaday? Waa ujeedaa umalena been maa lagu sheegaya, deeqo?
Inay talgalay biyaha.
Malidin talgeli maxaa la lacag badaa haystid, fadhi inaa fadhiisatid aa sheegtaa, mid qurux badan inaa fadhiisan kartaa, dahab ku dhegan.
Maan ma qanacsan biyaha.
Gaduud sacmo maya, fiir, $1, $2 ama $5 xataa kaa baxo u qalantahay. Fiir borta meeshaa fadhiisid, fiir, weligaa ma fadhiisid fadhigan. Arag saana dhinac dhinac u fadhiisata, nin adoogis dhaxal uu dhintay camal. Wejigiis le argaa waraab god ka soo baxa camal.
Boor waa wajay.
Wallaahi I'm happy, caadi ugu qanacsanahay wixii la keenaya la keeno. Ay, deeqo. Kan macnaa cabitaan le inaa ku cabtida barata miya?
Gaduudo biyaha qiyaas waay.
Biyo madow gaduudo, ninkan koobkan biyo cabitaan inuu ku cabo bartay. Haa, biyo madow lagu keen maxaa waa kan adeeg taas yaa kugu keenaya tubo ku suran silamgo koobkey.
Biyo lagu
It's not easy. Biyaha waxa waaye kii waa caafi waa. Caafi waa sax? Ah, caafi waa biyaha. It's not easy waa.
Xun yahay.
Gaduudka.
Aad iyo aad. Iska daawa dhow Yusuf. Dhib malqado aa ka xuntaa markaa la keeno anoo bal doctora. Background gadaal xoogoo yar, xaafadan yar way dunsan tahay. Weli ma dhismin dhinacaas.
Waaliba meesha xaaflad yaraa diirta oo ababaateeda ku qabsan kartaa.
Xaafad baa joogtaa.
It's not easy. Hoosna mall yaraa ku yaalo oo wow iska eh. Maasha Allah baa idin miska xumo. Maqaayadda Kaxda ugu shidan waaye oo waali. Waa it's not easy. Weli ma arkin maqaayadda maqaayad ku horeyso. Waali waa wallaahi, waa alaabtii oo Chineska oo Hindiga ah oo shidan. Wow. Basbaaska basbaas la tumaa, tartiib ugu darso. Waa ketchup. Maxaa qashkaan sameynaysa yaa?
Basbaas ma yaa ketchup yaa?
Hee, ketchup baa wax yar lee ku darsaa lagu dhahay adi.
Hada maxaa kaa gal?
Maxaa kaa gala? Maxaa la dadka inaa ka dhamaysid maarta macnaha.
Maqaayadda cadow ku yahay.
Cadow ku yahay, hoos u dhig, laakiin hoos ma u dhigmaysid, keeda u yaal.
Maasha Allah asxaabta, bacdul qada ka bacdi yaa galab ay noo tahay. Shaqadana waan kasoo baxnay. Markaan shaqada kasoo baxnay, waxaan soo istaagnay meesha oo migrationka camal aan soo istaagnay. Xaafadan sideeda baa idinkaga dhaco, waa Kax Shiiqaal. Waa maqasheen malina Kax Shiiqaal wixii ahaa jirtay waagii hore, xaafada oo duurduur ee ay ahaa jirtay oo laga cabsaday ahaa jirtay, laakiin hadda waxa waaye xaafid shidan waaye, laamiya saaran, highway waali ah, yaa kaale arag waaye. Laakiin aniga muuqaal aad aad u fara badan xaafadda gudaheeda ku dhex wareegin oo maba kasoo qaadanin. Xaafadan waxaa u imaanay shaqo aa u imaanay, dukaan meesha ku yaalay waxaa u sameyneyni, aan dhiseynay iskafaalooyin, waxyaalahaas aan u sameyneyni. Sidoo kaleente walaalaha aadka u qurux badan, igraal naqda ayaantan waxa waaye waa idinka soo daahay. Sidoo kaleente inta badanaan Sabriin aan muuqaal routine badan soo geliso, walow aniga inta badan aan iska mashquulsanahay oon ku mashquulsanahay shaqo oo nolol maalmeedkeena. Sidoo kaleente oo noo soo dhiciso aan maalintii iska aadaa markay ii soo baxdo. Markay ii soo bixin waxa waaye YouTube-keyga iska soo dhex ordaa. Sidoo kaleente hadda maalmaha maalmihiidan aan shaqeeyo waaye, saas darteeda aan YouTube xooga yar culeys aan YouTube badan soo dhigeynin, wax aan badan soo geleynin. Sabriin waxaa waaye labadan beri waaba iska caajisantahay, iska caajistay. Saas ay tahay YouTube-ka lacag wuu shaqeeyaa, run waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay in mar ahaantaas lagu dadaalo u baahan yahay. Ka sokoon waxaa kasoo sokeeyo oo nolol maalmeedkii maxaa kusoo dhicinaya waaye, oo mana kaafiso lacagta YouTube-ka bisha ugu horeysay, mana kaafiso. That's why saas darteed aan ugu mashquulsanahay shaqooyinkeyga kaleenta aan marna u aadaa. Marka saas waaye. Marka walaalaha aadka ku qurux badan, waxaan idinka codsanaa subscribe-ka, like, share, comment qurux badan. Sidoo kaleente nagu dhiirigeliya hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleente xaafadan waa horeba idinkaga sheekeeyey, waa Kax Shiiqaal. Hadda waa kasii baxoonaa. Maxaa leeyahay, waxaan kusii dhownahay Xoosh aan leeyahay. Haa, Xoosha kusii dhownahay. Laamigan aa ujeedin, meeshaan ujeedin, waxay ahaa jirtay meel aad iyo aad oo duur u ah ay ahaa jirtay. Meesha waa la dhisay. Galabteetaa sawiraa lagu galgalaa meesha, saana u kala kacsan tahay, asxaabaa iskugu imaadaan. Sidoo kaleente kaamira marka hoos waxaa u geeyey, maxaa leeyahay, gacanta xoog waxaa soo baxsanaya. Marka saan aa ujeedin waa wiilal iyo gabdhaha meesha isku imaadaan galabtii, saana la iskaga baashaalaa meesha.